Madarasatu Mubaaraka oo ay gacanta ku hayda macalima Dahabo Bootaan Cabdi oo ka mid ah madrasooyinka ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Guriceel, waxaa lagu qabtay munaasabada aada u ballaaran oo lagu xusayo dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allah yeele. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadani bulsho fara badan oo rag iyo dumarba leh, waxaana soo qabanqaabiyey gabdhaha xeerta ah ee madrasadan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay culimo waaweyn sida Sheekh Cabdikariin Maxamed Barre, Sheekh Cali Axmed iyo Sheekh Bashiir Dheere, iyo sidoo kale maadixiin iyo xeer kale. Qasaa'id lagu ammaanaya Nabiyullaahi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allah yeele, ayayna goobta ka qaadeen maadixiintii kasoo qayb galay munaasabadda lagu tacdiiminayo xuska rasuulkeena Moxamed ah dhalashadiisa, salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Beydkay dhex seexdeen cadowgii ka soo baxay, baalaa ka joogsaday, bara-iya qur-aankaba bisinka kii cuskadaye, barakadiisa nebigay kaga soo baxeenow. Bashiirow nadiirow, boqorkii la doorto, yaa rasuulallaahi.
مرادنا محمد، مقصودنا محمد، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. نبي كان نورا قبل خلق الأنام، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. Culimada kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa iyaguna ka hadlay jacaylka nebiga iyo sida looga baahan yahay dadka mu'miniinta ah inay qaataan amarka Nabiyullaahi Moxamed kana haraan waxyaabaha uu ka reebay.
Nebiyaalka kale nebi kasta wuxuu leeyahy allahuma sallim, allahuma aniga nafteeda, isaguna wuxuu leeyahy allahuma sallim ummatii, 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 ummatii ayuu leeyahay. Sida ummaddiisa ugu naxariisanayo Ilaahay adduunyada iska badaa ee aakhirana sidaasuu u taagan yahay. Xawdka dadka mu'miniinta ah oo wanaagsan ay ka cabayaan geeskiisuu taagan yahay. Markaasuu wuxuu aad ugu faraxsan yahay ummaddii rumaysay oo xawdkiisii ka cabaysa oo dadkiisii noqotay. Wuxuu arkayaa kuwa dhinac kale la marsiiyey, markaasuu leeyahy ilaahayu kuwaas waa ummaddaydii, waa ummaddaydii. Markaasaa waxaa la leeyahay ma ogid waxay soo darisiiyeen gadaasha, gaalnimo iyo bidcanimo iyo balaayi gadaashaa soo daris ma ogid. Markaasuu leeyahay suxuqan suxuqan, Allah fogeeyo naarta iyo balaayo Allah ku fogey haddayba gadaashay wax soo darisiiyeen. Qofkii wax soo darisiiye marka aan diinta ka mid ahayn habaarka nebigaaba ku dhacaya, suxuqan suxuqan uu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Marka waxaa la rabaa nebigaas sharafka badan oo sidaas ah oo wanaagga badan in maaragtay aan raadkiisii qaadno.
Ayuu ixtifaalka nabiga mawlidka ugu dadaali jiray. Yahuud, nin yahuudi ah ayaa meeshaa joogay oo deris la ahaa. Markaasay naagtiisi tiri, waryaa, bishaan mawlid ninkan deriska noo ah oo muslimka waxyaalaha uu samaynayo bishaan oo kale maxay tahay? Waxa uu samaynaya xoolaha qalayo iyo waxa uu samaynaya bishaan maxay tahay? Markaasuu wuxuu leeyahy, wuxuu sheeganayaa in nebigiisii la dhalay bishaan farax uu ku faraxsan yahay nebigiisii iyo weyneyn oo weyneynayo nebigiisii ayuu u samaynayaa. Uu yidhi sidaan ayuu u samaynayaa. Waaye markii dambe waxaa la leeyahay islaantii iyada ahayd waxay ku riyootay nin iyo niman la socda, nin aad iyo aad u qurux badan iyo rag la socda aad iyo aad u weyneynaya, oo ninkii muslimka ahaa gurigiisii galay. Islaantii yuhuudda ahayd waay oo gurigiisii galay oo booqdo gurigiisii galay aragtay. Markaas waa ruyo. Markaasay markay aragtay tiri ruyadii waxay ku tiri, ninkan quruxda badan oo aad iyo aad loo weyneynayo gargeesaha laga socdo ayaa la hadashay raggii la socday mid ka mid a, muxuu ahaa ninkan? Markaasay dhaheen waa rasuulullahi sala allah alay sl rasuulki ilahi alayhi salaatu wasalaam. Markaasay tiri, ma ila hadlayaa haddaan la hadlo? Markaasuu yidhi ninkii, haa, wuu kula hadlayaa. Markaasay tiri, Maxamedow, rasuul uma aqoonsano, nabiga uma aqoonsano alayhi salatu wasalaam. Maxamedow, nabiga in la yidhaha lama ogola. Nabiga yaa rasuulallaahi iyo yaa nebiyallaahi yaa Maxamed in la yidhaha qalad weeye. Magaciisa mujarada, laa tajcal ducaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum libacdin, waa kii Ilaahay la yidhiyo.
La fiiriyo itibaacii waxa weeyaan sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam wax u cuni jiray inaan wax u cunno, siiradiisa aan waafajinno.
Cabitaanka aan waafajinno, dharka qaadashadiisa aan waafajinno, shanlada aan waafajinno siduu u shanlaysan jiray, qubayska siduu u qubaysan jiray aan waafajinno, siduu u tukan jiray aan waafaqno, siduu timaha u daysan jiray aan waafaqno, sidii uu u socon jiray aan waafaqno, wixii uu raadi ku ahaa jiray aan raadi ku noqonno, wuxuu nici jiray aan nacno. Sidaasaa nala ka rabaa. Waxaa nala ka rabaa xilmigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqiyaadkiisii oo dhan inaan waafaqno ayaa la rabaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Wa innaka, sayidka Moxamed ahow, lacalaa khuluqin, diin baad waxaad ku sugan tahay khuluq, dabeecaad ku sugan tahay, cadiimin oo weyn buu yidhi Ilaahay. Dabeeco weyn ayaad ku kor sugan tahay, calaa khuluqin cadiim. Waxaa laga dhigayaa sidii daabad uu saaran yahoo kale ayaa laga dhigayaa sida u makansaday. Dayib, Caaishaa la weydiiyey sida ay ahayd khuluqda nebigu, waxay tidhi: kaanat khuluquhu lqur'aana, qur'aanka ayay nebiga dabeecadiisu ahayd bay tihi calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaana laka rabaa annaguna qur'aanka inaan ka dabeecad dhiganno.
Intaa kadib dhammaan gabdhaha madarasada Macalima Dahabo Bootaan Cabdi ayaa iyaguna halkaa ku qaaday qasaa'id ay kusoo dhaweynayaan bilashada bishan Mawliid iyo sida ay ugu faraxsan yihiin dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allah yeele.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متم. سودو نبي وبشار دلتو عركيو دلقو نور مايستيري.
Soo dhawow nabiyo waa bishaar dhalatay, cirkiyo dhulka oo nur
Soo dhawow nebiyo waa bishaar dhalato, cirkiyo dhulka oo nur dhamaystiray.
Nabiyo waa bishaar dhalatay, cirkiyo dhulka oo nur
Samada kulligood ifayo, Allihii ku abuura ku soo amraye.
Soo dhawow nabiyo waa bishaar dhalatay, cirkiyo dhulka oo nur
Nuur badan baa boqorka dhigayo, baafinta